Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, Mudane Xirsi Jaamac Gaani, ayaa ka hadlay rajada iyo filashada ay ka qabaan shirka uu cilaamiyey wasiirka koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo la filayo in 20-ka bisha uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirkan uu ra-iisul wasaaraha cilaamiyey ayaa waxa uu daaran yahay xalka gaaridda khilaafka arrimaha doorashooyinka oo daba dheeraaday, jaangoonta habka ay u dhici doonto iyo weliba arrimaha amniga guud ee dalka. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, ayaa sheegay in ka Jubbaland ahaan ay soo dhaweeyeen shirkaasi, sidoo kale muujiyey rajo wanaagsan inay ka qabaan waxyaabaha kasoo bixi doono.
Dowladda Jubbaland mowqifkeeda ku aadanaa doorashada iyo waxyaabihii tabashooyinka doorashada ay ka qabto waxba iskama bedelayaan. Shirkaa loogu madlan yahay in lagu xaliyo caqabadaha iyo tabashooyinka jira oo Jubbaland ama ay qabtay ama maaragtay murashaxiinta kale oo Soomaalida qabay ama Somaliland qabtay. Taasaa la rabaa in lagu lafaguro, niyad wanaag loola yimaado. Niyad wanaaggaas maaragtay kolle anaga waa naga go-an tahay, Jubbaland way ka go-an tahay maaragtay xal laga gaaro waxyaabaha caqabadda ku ah qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Miiskaas looga wada hadli doonaa waxyaabaha maaragta u baahan in la falanqeeyo iyo in la xaliyo. Run ahaantii ra-iisul wasaaraha isagaa laga rabaa inuu isproof gareeyo, isagaa laga rabaa inuu caddeeyo in ummadda Soomaaliya dhex u yahay oo lagu kalsoonaado. Runtii casumaadiisa maaragtay waa lasoo dhaweeyey, shirka uu qabanayo waa loo heelan yahay oo maaragtay aad baa loogu hanwen yahay. Taa waxaan u malaynayaa in waqtigu uu kala sheegi doonaa. Annagu rajada ugu weyn baan ka qabnaa, juhdiga ugu weynna waa gelinaynaa, dadaalka ugu weynna waa ku bixinaynaa Soomaali say wax uga hagaagi lahaayeen oo ay ugu soo noqon lahayd khadka iyo waddadii saxda ahaydna. Runtii waa midda mas-uuliyadda loo hayo, waa midda loogu dhaarsan yahay mas-uuliyadda, waa midda maaragtay loo doortay madaxweynaha Jubbaland, waa midda ay keenayso islaamnimada iyo dareenka bini'aadamnimada ay keenayso maaragtay in waxaan xal laga gaaro.
20-ka bishan ayaa la filayaa in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka inay shir iskugu yimaadaan caasimada dalka ee Muqdisho, kaasoo shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan natiijo wax ku ool ah. Abshiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.